Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan khiyaaray, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalka waxaan ku eegi doonaa halkay ku dambaysay xiisadii u dhexaysay madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii aan si kale u dhigo, dowladda dhexe Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Galmudug. Waxaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa kulan qadka telefoonka ku dhex maray labada dhinac, Galmudug iyo dowladda dhexe Soomaaliya, gaar ahaan Qoorqoor iyo Xasan Sheekh, kaasoo diiradda lagu saaraya khilaafka degdega ah iyo sidoo kale xalka looga baahan yahay, kaalintii Ismaaciil Cumar Geelle madaxweynaha Jabuuti uu ka qaatay iyo sidoo kale wadahadalladaasi cidda soo dhiraan dhirisay. Warbixin ku saabsan ayaan eegaya. Dhaqdhaqaaqyo ka socda Dhuusamareeb, Axmed Qoorqoor oo ku howlan saddex qodob: isku shaandhaynta saraakiisha, kulamo dhaca saacadihii ugu dambeeya diiradda lagu saaray, isbeddelka la filo karo ayaan eegi doonaa. Sidoo kale ciidankii Ahlusunna Waljamaaca oo warar hoose sheegayaan in iyaguna ay ka faa'iidaysanayaan dhaqdhaqaaqan, iyagoo halkaasi ka bilaaba diyaargarow. Saacadihii ugu dambeey goobaha Ahlusunna Waljamaaca waxaa lagu arkayay ciidamo xiranaya dharka tuuta. Sidoo kale waxaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa ciidankii Koonfur Galbeed ee Lafta Gareen oo kaabiga ku haya magaalada Baydhabo, war sheegaya maalinta doorashada in duulaan ay ku yihiin goobaha codbixinta ee doorashada. Maxaa la filo karaa haddaba? Xubno ka tirsan ee maamulkii Lafta Gareen oo uu ku jira wasiirkii amniga, afhayeenkiisii warbaahinta la hadlay, fariin culusna soo diray. Warar ayaa sheegaya inay ku sugan yihiin gobolka Baay, meelan ka fogeyn weliba magaalada Baydhabo. Wasiirro ka tirsan xukuumadda oo ka dega gobolka Bakool iyo dowladda dhexe Soomaaliya oo xiraysa duulimaadyada Baydhabo maalinta berita ah. Waxaan sidoo kale intaasi raaci doona ciidamo xooggan oo lagu daadiyey goobaha doorashada iyo duleedka Baydhabo, taasoo lagu sheegay inay ka hortagayaan qorshaha ee markaasi fashilinta arrimaha doorashada. Doorashadan waa tijaabada ugu horeysa ee Galmudug iyo Hirshabeelle isha lagu hayo, taas ayaana qodob lagu eegayo. Ila joog bilow ilaa dhammaad. Qodobadaas ayaan kusoo koobaya muuqaalkan. Waa 8-da bisha shanaad ee May. Jimco wanaagsan, soo dhawaada. Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna halkuu ku dambeeyey khilaafkii u dhexeeyey maamulka Galmudug iyo sidoo kale dowladda dhexe Soomaaliya, taasoo ku saabsaneed in 48-dii saace lasoo dhaafay ay dhaceen isbedello waaweyn marka la eego wixii uu sameeyey Qoorqoor iyo waxay samaysay dowladda dhexe Soomaaliya. Xiisadan oo salka ku haysa laba qodob: kow, arrimaha doorashada; labo, ee arrimaha ku saabsan ee taliyaashii la magacaabay iyo sidoo kale isbeddelka la samaynay. Saad la socota, madaxweynaha Galmudug wuxuu si lama filaan uga hor yimid magacaabista taliyaha booliiska ee maamulka Galmudug loo magacaabay Maxamed Daahir, isagoo dib u magacaabay ninka lagu magacaabo Khaliif Cabdulla Maalin oo markaasi xilkay ka qaaday dowladda dhexe Soomaaliya. Xilligaasi wixii ka dambeeyey, dhinacyadii yacni markaasi isku huruursanayay ee aamusnaa ayaa mar qura dhawaaqay, iyagoo doonaya inay ka faa'iidaystaan ee xurgufta iyo xiisadda u dhexaysa dowladda dhexe Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Galmudug. Intaasi marka laga soo tago, isbedelo ayaa dhacay. Amaro ayaa la siiyey talisyada ciidamada booliiska, nabad sugidda, militariga, siyaasiyiinta ka soo horjeeda Qoorqoor ee ku sugan Galmudug iyo dhinacyada kale muhiimka. Si arrintu aysan faraha uga bixin, dhinacyo markaasi kala duwan ayaa isku xilqaamay xal in la helo. Dabcan Qoorqoorna uusan diidanin la shaqaynta dowladda dhexe Soomaaliya, Xasan Sheekhna culays uusan ku qabin madaxweynaha Galmudug, laakiin ay jiraan dhinacyo kursiga Qoorqoor doonaya oo bareeshar ku haya madaxweynaha Jamhuuriyadda. Haddii aan walaalow looga qaadi karin kursigana, in dagaal looga qaada doonaya, sidii Lafta Gareen oo kale. Sidan xogtu aan ku helayno, madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayuu u dacwooday Qoorqoor, dabcan saaxiib uu la yahay Saadiq John oo la sheegay inuu sodog u yahay Ismaaciil Cumar Geelle, taasoo u suurto gelisay in Geelle uu soo farageliyo. Ugu dambayna qadka telefoonka ay ku wada hadlaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh iyo madaxweynaha Galmudug, leeskuna gardhigtay, Qoorqoorna uu ku dhawaaqay in duulaanka lagu soo qaada Galmudug uusan yacni suurtagal ahayn, wixii Muqdisho kula soo ballamay madaxweyne Xasanna uu ka duwan yahay sida dowladda dhexe Soomaaliya ay wax u wada guud ahaan. Sida xogta aan ku helnay, kulanka qadka telefoonka saacad in ka badan qaatay ayaa lagu lafaguray culayska. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaana sheegtay in Qoorqoor ay u ogolaato taliyaha cusub ee la magacaabay inuu markaasi xilkiisa la wareego si nabada Maxamed Daahir iyo sidoo kale dhinacyada kale muhiimka la magacaabana ay halkaasi ka howlgalaan.
Sidan xogta ku hayno, waa lees afgartay oo xiisadda hoosa loo dhigay. Madaxweynaha Galmudugna hadda dhinaca dowladda dhexda Soomaaliya, sida xogtu sheegayso, wuxuu ka helay yacni in garowshyo laga bixiyay dhibka loo geystay, culayska uu muujiyey iyo sidoo kale tallaabooyinka la qaaday muddadii koobneed ee 48-dii saace lasoo dhaafay. Arrintaas waxaa suurogeliya laleeyahay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo dhinacyo kaloo siyaasiyiin Soomaaliya, kuwaasoo doonayay inay isku xilqaamaan intaysan xaaladdu faraha ka bixin cadowga Qoorqoor iyo sidoo kale dhinacyada kalena aysan fooda istarin in la qaboojiyo xiisadda. Halkaas ayaa la kala joogaa iminka. Dhinaca Galmudug aan eegna marka. Maadaama madaxweynaha Galmudug uu ku baraarugo saacado kooban in la saaro pressure siyaasadeed iyo culays aada u weyn, amnigiisana markaasi la qalqalgeliyey, dabcan la magacaabay taliyayaal, isaguna uu buriye magacaabista. Kulamadii xalad soo bilowda ayaa socda ilaa iminka, hadday yihiin odayaal dhaqan, wasiiradiisa, taliyaasha ciidamada, saraakiil kaloo muhiima. Isku shaandhayn ayaa lagu sameynaya talisa qeybeedyada iyo saraakiisha ciidanka daraawiishta Galmudug, taasoo xubnaha qaar xabsiga la dhigay sidan xogta ku hayno, kadib markii la ogaaday inay u adeegayaan gacmo ka soo horjeeda madaxweyne Qoorqoor. Xogta warbixintu helayso waxay sheegaysaa in sidoo kale madaxweynuhu uu ballanqaad xoogan ka helay dhinacyadii uu la shiray, sida odayaasha beesha Cayr, saraakiisha ciidamada qaar, ee mas-uuliyiin kaloo ku sugan Dhuusamareeb, isagoo u sheegay ciddii doonaysa xukunka Galmudug inay doorasho uun uga qaadi karto, laakiin aysan jiri karin qoro caaradii in laysku adeegsado 2026. Madaxweynaha ayaa la sheegay inuu ku hanjabay inaysan marnaba suurtagal noqon karin, aqbali karin in loo soo adeegsado qoro caaradii, iyadoo markaasi intii yareed ee khilaafka uu jiray baraha bulshada ee warbaahinta laga dareemay Qoorqoor ragga u gabanaya doonaya xukunkan ay kala wareegaan inay banaanka usoo wada baxeen, taasoo loo arkay in la kala bartay cadow iyo saaxiib. Xogtu waxay sheegaysaa in madaxweynaha Galmudug uu ku jiro diyaargarow xooggan oo ku saabsan in doorasho waxaan ahayn kursigaasi uusan ku wey karin. Qoorqoor ayaa laga soo xigtay inuusan doorashada cabsi ka qabin, taageerana uu haysto, haddii ay tahay qof iyo cod iyo haddii ay tahay mid kaleba, laakiin awood sheegasho, handadaad, gacanka hadal iyo sidoo kale qoro caaradii inaan waxba looga qaadi karin. Qoorqoor kulan ka dhacay markaasi Dhuusamareeb, gaar ahaan xarunta madaxtooyada, ayuu ka sheegay warkaas, taasoo suurtagal ka dhigaysa inay jiraan isbedelo yar markaasi dhinaca kale marka la eego suurtagal ka dhigaya inay sameeyaan dhinacyada ka soo horjeeda madaxweynaha Galmudug. Intaasi waa Dhuusamareeb. Wararka kale aynu eegno. Ciidankii Ahlusunna, Ahlusunna saad la socotaan, mudaxileedka Galmudug ayaa laga saaray Dhuusamareeb dagaal adag ay la galeen maamulkii Qoorqoor uu hogaaminayay, inkastoo dib ay ka heshiyeen Qoorqoor iyo Ahlusunna Waljamaaca. Hadda waxaa la leeyahay ciidankii Ahlusunna Waljamaaca ayaa dib u bilaabay dhaqdhaqaaqyo, iyagoo markaasi taageeraya madaxweynaha Galmudug lana safan, waxayna og yihiin cidda shidaalka kusoo shubtay duulaanka Galmudug iyo ragga kursiga doonaya, yacni marka isbarbardhig lagu sameey iyaga iyo Qoorqoor cidda u wanaagsan. Intaas waa arrimaha Galmudug iyo xogtii ugu dambaysa halka la kala joogo, khilaafkii Xasan Sheekh iyo Qoorqoorna halkuu kusoo dhammaaday, inkastoo la leeyahay wax walba ayaa la filo karaa oo madaxweynaha pressure ayaa saaran, rag baqdin ka qaba haddii doorasho lala galo Qoorqoor in codadka laga helo, dabcan isagoo gacan yacni gacanta ku haya doorashada, inay doonayaan jidkii Koonfur Galbeed loo maray in loo maray Qoorqoor. Madaxweynuhu marka ballanqaadku xalay same dib ma uga laaban doonaa oo ma wuxuu u tanaasuli doonaa ragga isaga la jooga oo musharaxiinta ah, mise Qoorqoor ayuu markaasi taageeri doonaa? Weli ma kala cadda. Dib aan ka eegayna Koonfur Galbeed aan eegayna. Magaalada Baydhabo ee gobolka Bay oo hadda ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo xoogan, sidan warbixinta aan ku helnay. Intaan markaasi eegin Baydhabo, waa intaan eegin Baydhabo, ciidankii Lafta Gareen ayay xogtu sheegaysaa inay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo waaweyn, taasoo muujinaysa in la filo karo xilli walba isbeddel iyo sidoo kale tallaabo suurtagal ka dhigaysa in weerar ay ku soo qaadaan ciidankii Daraawiishta ee markaasi maamulka Koonfur Galbeed xilli loo diyaargaroobayo ee arrimaha doorashada, taasoo muujinaysa in la filo karo xilli walba dagaal ee lagu soo qaado marka la eego wararka iyo warbixinada warbaahinteenu ay helayso. Ciidankii Daraawiishta Koonfur Galbeed ayay xogtu sheegaysaa inay soo rogaal celiyeen soona galeen magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, taasoo lagu sheegay inay suurtagal ka dhigayso In Lafta Garan uu doonayo xilliga doorashada in duulaan la qaado. Waa sidan warbixinta hadda aan ku helayno guud ahaanba. Wasiirkii amniga Koonfur Galbeed iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo afhayeenkiisii ayay xogtu sheegaysaa inay soo galeen Baydhabo, taasoo sababta lagu sheegay in qorshahan uu yahay qorsho dhaba oo loogu diyaargaroobayo inay dib markaasi uga howlgalaan iyagoo adeegsanaya awood dagaal, sida warbaahinta uu sheegay afhayeenkii Cabdicasiis. Aan muuqaalka eegna marka hore.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka ugu horeyso waxaan halkan ka salaamaynaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana dadka reer Koonfur Galbeed meel kastoy dunida ka joogaan. Walaalayaal, waan idin salaamaynaa. Waxaa fadhiya halkan wasiirkii amniga dowladda Koonfur Galbeed iyo anigoo ah afhayeenkii dowladda Koonfur Galbeed. Walaalayaal, Koonfur Galbeed waxaa duulaan lagu soo qaaday muddo bil ka hora, iyadoo la burburiyey dowladnimadii Koonfur Galbeed, hay-adaheedii kala duwanaa iyo shacabkii reer Koonfur Galbeed Soomaaliya la wiiqay midnimadooda iyo wadajirkooda. Waxaan rabnaa inaan baaq kooban halkan ooga soo jeedino dadka reer Koonfur Galbeed meel walba ay joogaan. Walaalayaal, waxaa nagu kalifay annagoo ah mas-uuliyiintii dalka reer Koonfur Galbeed inaan hawdka u soo baxno. Waxaan diidnay in dadkeenna la dullaysto, la gumaado, la baabi'iyo. Annagoon deegaanka ka soo bixin baan horay u baaqnay. Maantana annagoo bannaanka joogno oo rabno dadkeenna iyo deegaanadeenna inaan dib u xurayno, mar kalean baaq idinkugu celinaynaa. Waxaan u baaqaynaa dadka reer Koonfur Galbeed, gaar ahaana reer Baydhabo, dowladda Koonfur Galbeed ciidamadeeda daraawiishta, nabad sugiddeeda iyo hay-adaheeda kala duwan ee ka dhiidhiyey dulmiga duurka u galay waxay joogaan hareeraha magaalada Baydhabo. Waxaa lagu sheegay inay doorasha Baydhabo ka dhacayso 10-ka bishana. Waxaanu sheegaynaa inay doorasho ahayn. Dalku madaxweynuu leeyahay, hay-ada dastuuriya oo dhisan buu leeyahay. Waxaan leenahay walaalayaal, howlgallo lagu sifaynayo kuwa duulaanka ku soo qaaday dalkeenna, burburiyey dowladnimadeenna, dullaystay dadkeenna, kufsaday hablaheenna, baabi'iyey guryaheenna, qaxiyey dadkeenna ayaa ka bilowda Koonfur Galbeed labadii cishoo lasoo dhaafay, gaar ahaanna magaalada Baydhabo. Waxaan ugu baaqaynaa shacbiga aan jecel lahay reer Koonfur Galbeed, waana amnigooda, horumarkooda iyo dhaqaalahooda ka shaqaynaynay muddooyinkii lasoo dhaafay, inay ka foojignaadaan kana fogaadaan goobaha ay ka socdaan obereshinada lagu sifaynayo cadowga dalka ku soo duulay oo midibada kala duwan leh. Waxaa lagu sheegay inay doorasho yihiin. Ma aha doorasho, waa wax la raba in laydinku dullaysto. Cidda laydiin keenayaana waa ciddii la rabay in laydinku gumaado. Marna ha aqbalina, hana u soo bixina haddii Ilaahay idmo. Hay-adaha Koonfur Galbeed waxay beegsan doonaan qof walbo oo loo arko inuu dowladnimada Koonfur Galbeed horena u burburiyey, haddana burburkeeda faraha kula jiro. Meel kastuu naga galo waa ka daba tegaynaa, waana beegsanaynaa. Shacbiga reer Koonfur Galbeed oo isaga fogaada goobaha halista ah. Waxaan horeba u taagnayn inaan naftiina badbaadino, haddana ma rabna annagoo cadowgaas dalka ku soo duulay kala dagaalamayna deegaanka inay dhibaata idin soo gaarto. Sidoo kale waxaan u baaqaynaa ciidamada kala duwan ee reer Koonfur Galbeed, kuwa diiday dulmiga dadkooda loo geysanayo, ku sugan deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaanna magaalada Baydhabo iyo nawaaxigeeda, inay si deg dega u soo xaroodaan, kuna soo xaroodaan xeryaha ciidamada Koonfur Galbeed Soomaaliya ee ku sugan magaalada Baydhabo iyo hareeraheeda, si dulmigaas si wada jira aan isaga qaadno. Dalkii cadow baa la wareegay. Qof kastoo cadowga deegaanada Koonfur Galbeed ku soo horkaco, tala ka siiyo, dhaqaale ku bixiyana, target buu inoo yahay, waana weerari doonaa, meeluu nooga badbaadaya ma laha. Idinkuna diida, ha oggolaanina. Sideed u oggolaan kartaan in hablihiina dharaarca telefoonada laga qaato, hablihiinna in guryaha loo dhaco oo la kufsado, la qaxiyo madaxdiinna, la beegsado beelaha Soomaaliyeed, gaar ahaana beel ka mida lagu xiro meel ka baxsan gobollada Koonfur Galbeed, Xamar iyo meel ka mida la geeyo? Waxay tusaale u tahay dulmiga soo socda inuu ka weyn yahay waxa maanta dadkeenna haysto. Walaalaha reer Koonfur Galbeedow, kuwa dibadaha iyo gudaha dalka ku noolow, waxaan idinkaga baahannahay garab istaag saxa.
Inaan dulmigaas ka qaadna dadkeenna, kala dambayntii iyo sharafteennii aan lahayn ee aan caalamka iyo Soomaalidaba ku dhex lahayn aan dib u soo celinno. Maalmaha soo socda iyo xilliyada ama saacadaha soo socdo, Ilaahay idinkii war weyn ood ku faraxdaan oo idin farxad gelin doono, idinkana qaadi doono dulmigii la idinku sameeyey ayaa waddada ku soo jiro. Heegan u ahaada ciidamada Koonfur Galbeed, soo dhoweeya meel walba jiho kasto ay kaga imaanayaan magaalada Baydhabo. Dhiiro geliya ciidamada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo rabo inay idinka dulqaadaan kuwa duulaanka ku yimid magaalada Baydhabo, burburiyey dowladnimadeenna, oo markaad dhinac ka eegtaanna midab qabiil leh, oo qaarkood bal aadan aqoonin luqadda ay ku hadlayaan. Soo dhoweeya, garab istaaga, caanaha iyo biyaha u geeya. Waa kuwa dulmiga muddada 30-ka cishaa laydinku hayay idinka qaadi lahaa. Sidoo kalena ku biira waxa qudarir cid walboo ku dhimata gurigeeda iyadoo cadow duulaan oo bannaanka ka yimid iska difaacaysana, dee sidii diinteennuba ay sheegtay waa ahluljanno. Horay ayaa loogu dagaalamay Baydhabo, cadow badan oo isku dayey bay reer Koonfur Galbeed ka hortageen. Ilaahay idinkii kuwanna ma guulaysanayaan. Reer Koonfur Galbeed ayaa iskale Koonfur Galbeed, iyagaana maamulanaya, iyagaana dowladnimadooda dhisanaya, iyagaana u dambayn doontaa. Ninkii dhoof ku yimid, siday Soomaalida hore u tiri, ayay geeridu dhibaysaa. Guulaysta walaalayaal.
Sida muuqaalka ka aragteenba, waa afhayeenka Cabdicasiis oo hanjabaya. Maxaa la filan karaa marka la eego Lafta Garan? Waxaa la leeyahay ciidankiisa waxay ku sugan yihiin gudaha gobolka Baay, Baydhabo meelan ka fogeyn, waxaana suurtagala xilli walba inay soo weerar tegi karaan. Weerarkuna Baydhabo kaliya ma ahan, goob kastoo doorasho laga qabanayo ayaa la leeyahay. Intaas waa xogaha hordhaca. Bakool waxaa ka dega wasiiro uu hogaaminayo wasiir madaxaana furan, wasiir Jaamac. Qorshuhuna waa inay ka qayb galaan doorashada. Xasan Ela ayaa qayb ka ah. Xogtuna waxay sheegaysaa inay markaasi doorashada loo diyaar garoobayo. Bakool, Baay iyo Shabeellada Hoose ilaa 12 goobood ayaa loogu talagalay in doorashooyinkaasi laga qabto, taasoo muujinaysa diyaargaroow xoogan inuu jiro guud ahaanba. Dhinaca kale, dowladda dhexe Soomaaliya ciidamo xoogan ayay geysay deegaanada Koonfur Galbeed, waxaana qorshuhu uu yahay in amniga loo sugo sida loogu talagalay. Dhanka kale, garoonka diyaaradaha wafdigii aba markaasi dhinacyada lagu wada inay Baydhabo gaaraan iyo deegaanada kale ayaa la xiray guud ahaan. Qorshuhuna waa in bandow la geliyo ilaa 10-ka bisha duulimaadyada aadaya Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Soo dhawaada khiyaaray.